Marka calaa kulli xaal maasadaan caawa tirinayaana wakhtigaa iyo xaaladahaasay ka soo jeedaa. Intaan anigu gabay tiriyo waa gabaygii iigu hawsha badnaa ee iigu cuslaa intii aan haddii Ilaahay ka dhigo gabay tiriyey. Dhibta iyo xanuunka iga soo maray anoon been sheegaynin, waa gabaygii iigu xanuunka badnaa ee iigu cuslaa weeye. Inta aan tiriyeyna haddii caawa lay weydiiyo oo la yidhaahdo keebaad ugu jeceshahay, isaga gabayga aan ugu jeclahay awal iyo aakhir wixii aan tiriyey awal iyo aakhir, markay ujeeddo iyo nuxur tahay, emotionska iyo caatifadaha iyo arrimahan haddii Ilahay ka dhigo insaaniga ah iyo dee haddii Ilahay ka dhigo maaragtay laga tago, waa gabayga marka iyo waajib gudasho iyo ujeeddo laga hadlo, waa gabayga aan ugu jeclahay. Waayo waa caynkaasoo hadba waxaa xanuunka ugu weyn kaa soo maro ayaad nolosha ugu jeceshahay. Marka dambe aad dhaliso, aad wixii aada dhaliso ayaad ugu jeceshahay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Afku Siran. Afku Siran haddaan 5 daqiiqo socdo, markaa intaan midhaha u gudbin sharax, waxaan ku yar faraxsanahay qoray xero in ciddii la maqashiin lahaa weeyaan cidda caawa ka hor fadhiya ugu dhowi inay gabaygaa dhegaysato oo aan dad ma ereyada ku jiraa ma adka. Waxaan aan horta idhahdo, horta gabaygu aad buu u adag yahay, aad buu u adag yahay. Ereyada ku jira ma adka ee ujeeddada uu ku saabsan yahay ayaa adag oo garasho u baahan, aqoon u baahan. Haddii ay aanay dhaliil lahayn ereyga intellectual iyo scholar iyo ereyadaasi waa inay macneeyaan, waa inay gabaygaa macneeyaan. Wuxuu ku saabsan yahay nolosha, wuxuu ku saabsan yahay noloshu waa tuma, wuxuu ku saabsan yahay innaga, wuxuu ku saabsan yahay innagu yaynu nahay, wuxuu ku saabsan yahay islaamnimada iyo islaamnimadu waa maxay, wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay iyo Ilaahay waa kuma, iyo Ilaahay waa kuma. Waxaynu isognahay waxaa laynoogu yeedhaa ama waxaa Ilaahay inoo dooray inaynu noqono inta uu abuuray cidda ugu fadliga badan ee ugu mudan buu inaga dhigay. In noloshan aynu noqono masterkii nolosha haddaynu nahay bani aadam, walaqad karamnaa bani aadama. Waan ka afeefanaya weligiin yaan la degdegin oo loo qaadan dadku sida iska yidha war ninkii dee hataa fooxlu iska noqdayoo waa kan diin iyo haddii marka dee runta laga hadlayo ayay dadka qaar sidaa u macneeyaan, dee ninkii fooxlu iska noqday oo haddii Ilaahay ka dhigo diin iyo waxbuu ka hadlay. Diin waa in meel laysla dhigaa. Diintu waa maxay? Waa tuma? Dee diintu sidaynu imika inaku dee aynu u samaysanay iyo islaamnimadu maaha, dee waa si jirtaa, waa si jirta oo ay u dhigan tahay, ay u taallo. Waanu diidanahay uun inaynu ku dhaqanno oo inaynu haddii Ilahay ka dhigo maaragtay aynu aqbalno inay sidaa tahay. Mushkiladdu waa inaynu diidanahay, mushkiladdu diinta iyo diin qaadashada maaha. Marka dhibta caawa ina haysaa aan soo gororiye, dhibta caawa ina haysaa waxay ka imanaysaa diidmada xaqiiqada, runta diidmadeeda iyo garasho la'aanta runta ayay mashaakilka caawa ina haystaa ay ka imanayaan. Adduunka inagoo kaa masterskii nolosha ah, khaliifadaas ya wajacalnaakum khaliifatan fi lard walaqad karamnaa bani aadama iyo inta raacda iyo Aadam sujuuddii loo sujuuday, ta ugu weyn ee qof uun damiir leh oo dadnimo leh uu xusuusto waxaa ugu culus sujuuddii Ilaahay lahaa ee uu malaa'igta intuu kulmiyey yidhi u sujuuda Aadam. Ninka inteena halkaa fadhidoo dhamme caawa sujuuddaasi wuu lahaa, isagaa lahaa sujuudda. Aabbaheen Aadan ma lahayn sujuudda keligii maahayn, qof kasta oo bani aadama oo Ilaahay abuuray wuu lahaa sujuudda, hal ahaadee shuruuday lahayd. Sujuuddii tii Ilaahay ee uu qaar ay qaar ku gaaloobeena diideen in laynoo sujuudo innaka, in laynoo sujuudo, because waxaynu ahay kii ugu mudnaa inta Ilaahay abuuro ee qaar ku gaaloobeen ee lagu naaray ee lagu dayriyey.
Ayuun baan iska bilaashahayn lahayd. Adna sujuuddaa qaado, walaqad karamnaa bani aadama qaado, wajacalnaakum khaliifatan fi lard qaado, intaasoo darajo ah qaado, laakiin waajibkaa ku gudo. Marka waxaan doonaynaa inaynu shuruuddii korneylnimadii iyo jananimadii iyo maashaalnimadiina sidanno, waajibkiina aynaan gudan. Taasi dee nolosheena caadigaaba kama dhacdo. Dee ninka maarshaalkii xidigaa wuxuu u sitaa dee waajib buu ku gutay. Maarshaal waxaad ku gaadhaa waa waajib gudasho iyo haddii Ilaahay ka dhigo iyo dhib fara badan iyo hawl fara badan iyo inaad haddii Ilaahay ka dhigo maarata cadaysmo inaad u qalanto xilkaa isaga. Bani aadamkuna waa sidaas oo kale. Bani aadam caawa kaalinta ay nolosha ku leedahay, bal quraanjada ugu iyo kuwa ka sii yaryarba iyo kuwa ka sii yaryar kaalinta ay nolosha ku leeyihiin garan mayno. Waxaa intaa ka sii daran intaa aan sheegaya horta midna sidaynu u naqaano ma quraanjo dee maha quraanjo. Haddii la wado quraanjo maxay tahay, dee quraanjo waa quraanjo, dee ku koobmi mayso. Quraanjo waa quraanjo ku mayso. Intaa aynu naqaano sidaa aynu u aragno ayaa qalada. Mashkaladda ayna haysataan halkaasi ka imanaysa. Haddii eegata inta aynu naqaanaa sida aynu u naqaano ma aha, mashkaladda ayna haysataana halkaasi ka soo jeedaa. Kow, taana ka soo gudub. In waxaa ina kula nool adduunyada in inta aynu naqaano malyan laabkeeda ama bilyan laabkeeda oo aynaan aqoon oo aynaan arkayn, laakiin ina kula nool adduunka korkiisa. Eesh qiyaasay adduunka waxaa ku nool intaa horta aynu naqaanaa waa umam, waa dowlado, kaalin bay ku leeyihiin nolosha, xil bay ka hayaan nolosha, maamul bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, garaad bay leeyihiin ay ku gutaan xilka iyo waajibka loo soo diray. Bal hadda ka waran inta aynaan aqoonina waxaa jira umam iyo dowlado adduunka korkiisa ina kula nool oo aynaan fikradba ka haysan, aynaan aqoonba. Adduunka dee umamkaasaa ku nool, dowladaha ku nool, ambiyaa ku nool, malaa'ig baa joogta, cafaariid iyo shayaaiin iyo jabaabiro iyo haddii Ilaahay ka dhigo iyo wax laga argagaxo iyo wax laga cawdi bileysto ayaa adduunka inala jooga. Intaasoo dhan innaga gudashada waajibkeena iyo badbaadadeenu waxay ku xidhan tahay inaynu labadaa dhinacba garanno. Ku inta aynu naqaano sida aynu sida xaqa ah ee ay u tahay u garanno, aynaan kaga bixin dee waa quraanjo iyo dibqalooc iyo waa jinac. Mid waliba inuu garasho leeyahay, xil leeyahay, keenoo kale ah loo soo diray, balanskii nolosha yahay, inaga saynu waajibka u gudanno isaga loo soo diray, waajibka laynoo soo diray saynu u gudanno inuu gacan inaga siiyo. Bal hadda ilaa quraanjada waxay joogtaa si aan anigu si ay ii kaalmayso, iigu kaalmayso ama u xoojiso waajibka aniga laysoo diray inaan guto. Bal hadda ka war jinacuna waa la mid. Dee inta ka sii waaweyn aynu naqaanaana dee iyadu hadalba ma laha, inta aynaan aqoonina hadalba ma laha. Marka Afkusira wuxuu kula baxay magacu geedka halkaa ku yaalla, geedka galool ka soo qaada ama qudhacdhe, magacaad geedkaa doonto keen, ama shimbiraha keen ama dhagaxa keen, midaan aqoon lahayn oo garasho lahayn, garasho lahayn oo xil lahayn ma jireen. Waxaa lagu yidhi nolosha inta kale waxaa lagu yidhi bani aadamku ha idinku khaldamo si dembi u dhaco oo dembigaa xisaabay uga timaado, ka aamusa baa lagu yidhi. Waxaan doono ku samaynayna sidaas jaban ee aan maangalka ahayn ayaynu u aragnaa. Taasina waxay ka soo horjeedaa, waxay macnaynaysaa Ilaahay waxaan khalaq u talaq, carabtu inay tahay khalaq u talaq, inuu Ilahay iska abuuro iska sii daayo. Taasi xagga Ilaahay waxay ku tahay waa meel ka dhac inaad tiro Ilaahay waxaan macno lahayn oo xil lahayn oo kaalin lahayn oo qiimo lahayn oo waajib lahayn ayuu iska abuuraa just for no reason. Dee taasina aayadihiisa ka soo horjeedaa iyo cabadkii uu yidhi wamaa kunaa laacibiin, wamaa kunaa laacibiin uu yidhi. Iyo ma waxaad umalaysaa inaanu cabad iyo ciyaar idiin abuuray? Dabeedna adigoo keligaadoo kayn iska dhex maray waxaad umalanaysaa inaad keligaa tahay, in hal meeshaad maraysa waa in dad joogaan, qaar aad arkaysaa oo aad taqaanaa joogaan, laakiin aad si qalada u taqaano, qaar aanaad arkaynin fadhiyaan. Dabeedna waxaad doontaa inaad kayntaa because dad baanad kuu jeedin. Mar haddaanad dad kuu jeedinna inaad waxaad doonto samayso adigoo aan ka digtoonayn, waxaad iska ilaalinaysaa inaanu dad ahayn inta aan kuu tiriyey.
Ama kaxishoodkooda ama kacabsi inaad waxyeeladooda inaad is u dhowrsoonaatid. Mudnaanta ay leeyihiin, ambiyaa ku nooloo, malaa'ig baa ku nooloo, umam baa ku noole, ixtiraamkooda iyo xaqa dhowrkooda inaad ku dhaqantid. Xataa haddaad keligaa tahay ood kayn marayso inay kuwaasi jiraan, haddaad aqoonsanta inay jiraan, dee waad is ilaalinaysaa. Iyo kacabsiga cafaariidda iyo jabaabirada iyo haddii Ilaahay ka dhigo iyo inta daaquut iyo inta haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay shayaatiin iyo inta wax laga cawdibilaysto oo dee aan layna tusaynin because argagaxooda iyo foolxumadooda iyo waxyeeladooda. Iyagana cadhada Ilahay intay kugu dhacdo in iyaga lagugu soo fasaxana ka biqi maysid oo lagugu soo daayo. Inta xaqa leh ee mudanna haddii Ilaahay ka dhigo xaq siinta xaqooda, haddii Ilaahay ka dhigo ka u dhowrsoonaan maysid. Dabeedna waa adigan iska durdurinaya, iska durdurinaya. Dabeedna halka lagaa raacaya jin baa galay iyo shaydaan baa raacay iyo waxaanaa ku dhacday iyo tanaa ku dhacday. Dabeetana halka mashaakilku ka imanaya, iyo maankii baa laga qaaday iyo qulufadii baa laga qaaday iyo hebel wuu waashay iyo hebel waa kan iyo waxbuu dilay iyo waxbuu dhacay. Halkay ka imanayaan waa kuwa kan. Waxaa la yidhi ka aamusa oo dembiga ha galaano, dabeetana dee xisaabe ha timaado si cadaabta loo galo. Dee ka kalena uu dee si loogu kala baxo. Marka waxay ahayd inagoo gacmaha ku sidna inaynu dee aakhira la tagno inagoo gacmaha ku sidna, laakiin waxaynu tegaynaa aakhiro inagoo caloosha ku sidna, inagoo soo liqnay, dhirtii iibinay, ciddii iibinay, oo shimbirii iibinay, oo ugaadhii iibinay, oo dugaaggii iibinay, oo diintii iibinay, oo dadkii iibinay, oo karaamadeedii iibinay, oo sharafkii iibinay, oo haybaddii iibinay, oo hankeenna iibinay ayaynu tegaynaa. Dabeedna dee waa inagoo xujaysanan bani aadamkii la sheegay loo sujuuday ahayn, kii karaamaysnaa ahayn, khaliifadii ahayn ayaynu tegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay Ilaahay la hortegaya. Taasuunbaa dee xaqiiqaa moogta. Waxaan diidaya kule anigu waan odhanayaa, kule anigu waan odhanayaa waajibkaa igu leh dheh, waan idinku odhanayaa. Cidaan ku idhaahdana caawa baan ugu farxa ugu uun runtii haddaa xanuunka ka soko Ilahay been u sheegi maayo, caawa baan ugu rajo roonahay inaan ilaa 50 Soomaaliya oo dee intellectual classkaas mostly oo dee aan tafaahumka iyo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay ugu dhow ciddii aan haddii Ilahay ka dhigo marka xabaar iska sheekaysan lahay inaa idinku tihiin. Laakiin uun waxa uun filaya un culayska inuu caawa qaar iga dhaco, because markaad dareento inaad gudbisay message, xataa haba noqdo 5 minutes, relief baad helaysa oo qoftii haddii Ilaahay ka dhigo culays saaraa. Ninkii boqorka geesaha le arkay, boqorkii la sheegayay sheekadan ku jira caadiga sheekadan haddii Ilaahay ka dhigo caruur, sheeka caruureed, boqor geesalahu ilaaliya inaan geesaha lagu arkin, la arkin, ee mar walba cimaamada iyo cimaamadaha la daba joogay is idhahda yaan la arkin. Ee maalintii dambe uun isagoo cimaamad dhulka ka taallo ugu soo mid ugu soo galay meesha ee uu yidhi, waar dhegeyso, haa wallaahi haddii laga maqlo meesha uu xukumayay, haddii laga maqlo sirtaa, haddii la helo, haddii sirtaa la helo, waad mudan tahay. Ka loo sheegayna garanay inay dhab tahay in la dilayo. Dabadeedna uu soo baxay, marxab, gurigii tegey iyo halka tegey iyo halka tegey, sheekadii wixii baa hor yimaada boqorkii iyo wixii uu ku arkay iyo geesihii biciidka iyo wixii. Ee dabadeedna uu hayn kari waayey wixii, ee haddana uu ku dhici kari waayey inuu cid kala sheekaysto, ee uu buuxsamay, ee uu jiifi waayey, ee joogi waayey. Ee habeenkii dambe uu ay odhatay uu taw yidhi, ee uu intaasoo kilomitir meeshii magaaladii ka socday, ee uu godka qoday, godka qoday qoday, intuu god dheer qoday afka saare yidhi, boqorka dalka xukumaa geesuu leeyahay. Uu godkii ku yidhi, dabeedna isagoo khafiifa ya intuu jimicsaday sidii nin haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay, intuu jimicsaday maaragtay soo noqday, garbihiisa laga duulay. Ee meeshii layidhi geed baa ka soo baxay, geedkii dabeetana midhuu dhaliyey. Ee dabeetana layidhi subxaanaka ya cadiim. Dadkii baa dabeetana midhihii gurtay. Qof allaale qofkii midh ka goostaaba waxa uu hadalkiisiiba wuxuu noqday boqorku geesuu leeyahay. Dee geesaha iska maha sidaa haddii Ilaahay ka dhigo dee physicalka ahi waxa weeyaan waa dhaliilaha iyo goldaloolada iyo goborta iyo turxaanta ay dictatorsku leeyihiin marka la ogaado sida ay yeelaan iyo reactionka ka dhaca.
La yidhahdo ha hadlin, ha ogaanin ceebahayga uu ku leeyahay. Calaa kullin waa tan. Marka bal gabaygii dee intaasi kolley uun sharax ina kaga filan waan maraya. Iska gogoldhigiisiibuu iska wataa iyo waayaha jira taabashadooda iyo xanuunkan kale iska jiro uu ku bilaabmayo, laakiin halka uu ku socdaa waa halkaa weeyaan. Dhul badan buu sii marayaa. Adduunkan maalintii layna keenay siduu u camiraa ee u buuxay, siduu u buuxay ee dhir uga buuxay ee qudhaanjo uga buuxay ee dugaag uga buuxay ee ugaadh uga buuxay ee haddii Ilaahay ka dhigo u daahirsanaa ee u camiraa ayuu ka hadlayaa. Sida uu maanta sabool uga yahay, xolbe u qaawan yahay, u qaawan yahay ayuu marayaa. Iyo cidda ka mas'uula xaaladda maanta ogtina dhulku ku sugay, meel aanad eegi karin, qofkii eegi karin, ee geedkii eegi karin, ee ciiddii eegi karin, ee hashii eegi karin, ee laxdii eegi karin, ee ridii eegi karin, wax waliba wixiisi uga tegi, u doorsoomay, u dhaqan guuray, u dhalan guuray ayuuba xaqiiqa u qaawan tahay. Wallahi maalin baa anigoo meel maraya, meesha waxaa la yidhahdaa, meesha magaceed waxaa la yidhahdaa Libaaxle. Waa meel Nasiyo u dhowo Burco, malaa aanin badan ka fogeyn. Yuu baa la yidhi meesha waxaa la yidhahdaa magaceeda Libaaxle. Ilaah baa igu og, libaaxlaad sheegtay bakayle, bakayle inaanu ku dhuuman karay. Hadda libaaxlena way la baxdayoo libaaxle waxaa loo jeedaa macnaheedu libaaxle marka leeyahay waxaad garataan oo in libaaxle loogu bixiyey because of kaynta iyo dhirta ku taalla iyo siday jiiqu tahay iyo siday lama maraan iyo lama galaan u ahayd. Maalintaan marayeyna wallaahi been sheegi maayo, hadduu bakayle is yidhaahdo ku dhuumo inaanu ku dhuuman karay. Eesh qiyaasa. Raalliga ahaada, gabayga markaan tiriyo dee waynu isaga yar bixi sharaabkeena iyo waxeenna. Haddii waqti inoo hadhan anigu diyaar baan ahay in wixii haddii lay ka dhigo dee wixii kale ee looga gudbayay iyo su'aalaheeda iyo arrimaheeda iyo doodeeda. Laakiin horta aan bal hadda gabaygan afku siran aan idin maqashiiyo. Marka waka aamuska inaga aamustay iyadu iyo laga ay wax garanaysa ee aanu aqoontu taalla waxa weeye. Dee war waxaan hadlinay macnaheedu maaha waxba ma yaqaanin ama waxba ma garanayaan, maaha, maaha. Dee runtuna maaha waxay indhahaagu arkayaane, waxaynu leedahay dareemo kale oo runta inoo sheega ayaynu leenahay. Maaha runta jirta wixii una indhahagaas qabtaan. Dee maaha, waxaa jira intaas oo dareen oo runta kale ee jirta ee aan aragga indhuha indhaba u baahnayn ee kale jirta ayaa meesha taalla. Waa kan. Bismillaahi oohow, runtu aydin maahee bal adeentideedii oohow ka oohow. Dhulku waa ammaanee abbaanduulihiisow, adhi raacistiisii ma orgaad ka tahay weli, asraarka maantii ka il nugul habeenkii. Bogashada iddiisiyo wax ka maqan asaaggii nin ku helay ilduufkow, hadba doqon aroorkiyo hadba oonku fulidiyo indhagarashadeediyo ilowgeeda badan baa gelin qura intaadiyo kugu baray ererigee. Haddaad aamin doon tahay eedahaaga biiraa, aqal maaha laga galo arrin lagugu leeyahay. Weli waxaad taasi waa sidaynu u hadli jiray iyo weli waxaad la hadlaysaa nidaamadan qubanahan ka weli ka taliya dhulkiibay ay horta sii jeedaysaa. Saasay u leedahay. Bogashadaydiisiiyo wax ka maqan asaagii nin ku helay ilduufkow, hadba doqon aroorkiiyo hadba unkufulitiyo indhagarashadeediiyo ilowgeeda badan baa gelin qura intaadiyo kugu baray ererigee. Haddaad aamin doon tahay eedahaaga biiraa, aqal maaha laga galo arrin lagugu leeyahay. Bal qof aamin wuxuu raadinayaa aamin inuu nabad helo ay tahay oo doonayaa inuu markaa godob ka dhigto wixii uu isku ilaalinaye uu aamin uu halku siduu nabadda u helay ay tahay inuu godob isku xeero. Marba waxay aslaysaa asalagu aslideeda mooye, marba waxay aslaysaa asal lagu xumeeye. Arbacaa ka warisay waxay tidhi isniintii ku idlaatay xagashadu, ilbaxnimadu waa yaab. Maanta iibsadeediiyo axaddeedu badana, weli waa ayaantii lagu cunay ayaankee, imisaa ka hadhay talow beritii ama haddii lagu qoray albaabada. Afa waa ninkeediiyo arbe dheeli tiri kara, aarna waa dhiggiisiiyo oori laysku dherarsado, aragtida midaysiyo dadna urur ku qaangaadh. Wacashada ibliiskaa indhabeelka sidatee dhulka obolos baa shilay, Waxaa lagu agaasimay asaroorintiisoo ereyada taxgelintiiyo ummadaynta ficilkiyo innagaa ka madhatoo hadba inaan qolaystiyo magacyada ukulidiyo isagaa ku badatay waddanka. Ereyada taxgelinta, ummadaynta ficilka iyo ereyada taxgelintiyo innagaa ka madhato hadba inan qolaystiyo magacyada uu kulidiyo isagaa ku badatay, isagaa ku badato. Asma lagu xabaaliyo werwer bay ku aaseen. Dhal aboodi weeyo inta taba ma weydee, adhaxday ka jiiftaa, adinkay ka tahay maya, ilinkaa falkaga jabay, cabsi bay ku oodeen. Yani waayaha dalkii ka jira wey. Waa haddana waa tii adduunye lagu yiqiinay, waa iliilaheedii agankiiyo lurkeedii, waa aroosanteedii indhal furashadeedii, marna ay rajookhiyo ula dhabanta soofkiiyo ambaqaadka jaantiyo ambaqaadka jaanta ka shalulan ilayso tabashada obsiiso ha ekaatadeeda afyaqaanku seesaa. Marna waxay ku ururtaa agagaarka calalkiyo raqda eegideediyo ubbadeeda dacarta aja weerarkeedaa aramidu qumbacataa. Marka lagu akeekimo, marka lagu ormeeye, falan lagu afduubee, marba eel ku gororee, hirashadu asqowdee, ulashadu hungowdee, asalkeedu guuree, ambisadu xidhxidhatee, habisadu ka orisee, is ahaanta kelinimo dadku wada ammaantee, odaygeedu waashe ina belo ka taliyee, lagu amar raqooqee, la ilaahya sheegtaa, la awooda beenshaah. Marka laga dul ooyee asaydeedu badatee, alwadkiyo hayaydiyo kolba ah ku firidhee axdigeeda nabadeed, kolba ah ku firidhaa axdigeeda nabadeed lagu aamusiiyaa, bixisada ku oloshiyo agaraadamteeda infisadu ka beridaa. Waa amaaradeedii arda loo qabqaban jiray, waa astaamaheedii marka laga inaabsado shimbirkeedu iman jiray, waa awaalaheedii allaheedu furan jiray, runta lagu asturi jiray, waa arooryadeedii alaloosku dhalan jiray, waa islaaminteedii marka aadun laga dhigo, waa abaabulkeedii askarteeda lagu yidhi xadhka harag abeesiyo urta bahalka hoosiyo aburbeena lagu diday, usha ba'an ku siidaa iyo usha Nebi Muuse, usha ba'an ku siidaa. Waa amuuraheedii imtixaanku saaraa, waa abraaraheedii lagu kala astaysnaa, waa ardaadhigeedii ninka aaba xidhatiyo Xasan Guure odhan jiray mar hadday ororo tahay, mar hadday ororo tahay, raganimo abkeeda lagu banaystaa. Xil adduunyo waa qool labadeeda aadkaa waxaa laysku aajaa marka labada aadkaa midba dhinac ku aad yahay, laba dhinac ku aadaan. Orob lagu bariisiyo marka eexadirashada lagu gabo arbeebiga afku siran cad loo rogo, ereyguna ku madi yahay alla ilahay nin baa yidhi. Waxay ku odhanayaan dee waxba maa tirin. Haddii uu xataa aada u maqashiso marka ugu fiicay wuxuu odhanaya alla ilahay wuu gabay, dabeedna guushii alla ilahay intaasuu ka sugayaa guushii wuxuu doonayay. Ereyguna ku madi yahay alla ilahay nin baa yidhi, kuma aado hawshay dadku odhan lahaayeen, alla mahadi weeyaan. Dadka oof dalooshiya amin baa sugayso, waa ayaama jiratee, orka gabay nin sugayo irbad baa wax xumisee, wax ku soo dar aamiin. Gabaygii wuxuu baahan yahay in wax lagu daro oo aan aamiin ahayn iyo ilaahay haynoo aqbalo ee dee in ficil waxaa la yidhaha dee gabaygu wuxuu yidhahdo in ficil lagu ficil unbaa rumayn karo wax ka dhigi kara, haddii kale dee waa hadal layska yidhi. Waa bilaalihii uu sheegay Sheekh Bashiir. Andaqaadka hubantida qofba wuxuu ishaartiyo idan lagu cawaystiyo ha ahaato maaho ficil baa ansixiye, iminkaba garaado, iminkaba garaado, iminkaba garaado, iminkaba garaado. Arrimaha dad lagu yahay ha ku xadin, allow sahal. Ficil adiga lagaa sugayo ilaahu sahla kaga bixin. Naftu way iska oydaa marka aamuskeedii cunto loogu iibsho, waxay eersi badan tahay markay iimo badato, fadhigaa aradiyo baryadaa awaadhee, haddaan aana loo hayn anafada masayrka cidi kuma irdhayso, kol hadday asturan tahay cidi kama adkaatee, halka aayaheediyo Aweydeedu yaalliin alamtara fogaatiyo abataqan ha kaga dhigin. Halka guusheedu taallo iyo badbaadadeedu nafta ha ugu sheekayn, ma kari kartid ama ma gaari kartid ha ku odhanin. Intaasaa fadhiisinaysee. Isirada gobtoodiiyo agaabaynta liileed, unkidiyo falsamadii abyantii dalaysnayd, alabada farshaxanimo halka ay ku ururtiyo wax abuur ku talax taga axadkeeda mudanka ama abaadadiisii. Waa adduunka iyo sidii Ilaahay u abuuray iyo quruxdii u lahaan jiray iyo bilicdii iyo ujeedadii laga lahaa. Wax abuur ku talax taga axadkeeda mudanka ama abaadadiisii, galladii adduunka iyo wax ku ooladeedii, bilicdii iyo asgogolkii, mahadiyo ugbaadkii dhulka lagu ilaa xidhay, noloshiiyo ilayskii, indha korisadeedii allanimadu saarayd. Ilaahay ilaa waxaa lagu garan jiray, waxaa lagu gartaa marka la mahadiye ee aada meeshaad eegtaba tirahdid maasha Allah. Markaad dhulka eegtiyo, markaad dhirta eegtiyo, markaad xoolaha eegtiyo, markaad dadka eegtiyo, markaad ugaadha eegtiyo, markaad shimbiraha eegtaba, dhinacaad eegtaba uu buuxay, camiran yahay ya ee dabeetana ay iimaanku, yani qalbigu iimaanku buuxsamo, qalbigu buuxsamo, qalbigu buuxsamo ee la odhan jiray maasha Allah. Dabeetana cuntaba lama xusuusan jiray. Ilaa waxaa la yidhi nafta waxay ogtahay weheshatahay markaad arkayso inay wixii jiraan, inay haddii Ilaahay ka dhigo ee ishu wixii aad eegtaaba ishi deeqayaan, markaa dee cuntaba uma baahnid. Allanimadu saarayd, indha korisadeedii allanimadu saarayd, idil halabadeedii, udugiyo cudoonkii, quruxdiyo ilwaadkii, quruxdiiyo ilwaadkay ugubnimo ku dheehnayd, onkodkiiyo hilaacii, afagaaladeedii, ashqaraaradeedii dadka baray aftahamada. Markay camiro tahay, ay dhul tahay, ay dhir tahay, ay ciid tahay, wixii kale tahay ayaa markaa gabayaagu waxaana dee aftahamada inagu ma lihiine noloshaynu ka soo ka keennaa. Gabaygani nolosha galoolka ay barayo dee isagaan ka qaadanaya aqoonta aan ka gabayayo, ciidda dhirta ay baraysa aqoonta aan ku gabayo, noloshaana inagu ma lihin. Caawa dhan waxaan tirinaya waa noloshii un baan laga soo guurinaya 1000 bayd oo galool ku saabsan oo dee isagaa leh dee waxaan aan ka hadlaya galoolka. Markaan galool ka hadlaya kunka bayd dee galoolka le anigu ma lihi. Marka xaggaynu ka keennaa aftahamadan iyo falsafadatan iyo halxidhaalahan iyo duurxulka kan waxaa la sheegaya, sarbeebahan iyo sogortahan, waxaan xaggay ka imanaya? Dee aftahamada noloshaynu ka keenayna, noloshaa leh. Onkodkiiyo hilaacii, afagaaladeedii, ashqaraaradeedii dadka baray aftahamada, ulajeedadeedii lagu sugay abbaaraha nafta lagu abaabulo, asalkiiyo hufnaantii iidaanka noqon jiray hadba oonta lagu liqo. Araggaa quruxda badan ayaa nolosha iidaanka nolosha dee waa aarka ay leedahay ayaa ah iidaanka lagu cuno. Waxaynu cunayno waxaa u iidaana quruxdeeda iyo bilicdeeda ay maanta ka qaawantay, ka aradantay, saboolka ka tahay. Ishan buuxsankeedii iimaanka dhali jiray, qumayada afuuftiyo ku xusuuso anfaad. Sida aad ka sheeka qaadatay ama kusoo gaadhay ay u camreyd iyo halkay maanta joogto, dee waxaa dhacay ku xusuuso masiibada u baxday wixii aad soo gaadhay iyo siday shalay ahayd iyo siday maanta u maran tahay. Dee ayaan darada iyo ficilka iyo falka dadka uun ku xusuuso iyo adiga qaladaadkaaga iyo haddii la ka dhigo mistakeskaaga. Ergadeeda dunidii uhubay ka qaado, arxangooyaheedii ka baxsaday, ixsaanta ka dhex galay, ilaalkii ka baxsaday, inkaarto ibalaalankeediyo aweydeeda gurantiyo aweydeeda gurantaa isha deeqi waayo, hadba hadba soo ururkiyo abshirteeda fagantiyo aayaheeda jiitiyo idifkiyo rifnaantiyo afka sii balwanaya, hadba idhan durkinaya, ilka sii qorqoraya, nafta aaminkeedii aan fariir ku dhaliye. Aga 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 nin yaabow, adinkaa degdegaya haddaan aadan soo noqon, aga agada maantaas aga kale kusii qaad. Aafadaada mooye dhulku iin ma yeesho. Iinta qura neefku, quraanjada, jinaca, ugaadha, shimbiruhu geed bay caleen ka goostaan oo dabeetana waa iska dhaqaaqaan. Intaasay waxluna ku hayaan dunida. Geed caleen ku taallo ama caws ku yaallo inay xagga sare ka goostaan, adiguna ilaa xididadii kii karaamaysnaayo bani aadamkiiyo ilaa xididadii baad siibisay, waad goynaysaa, waad jaraysaa, waad iib geynaysaa, dabeetna jaad baad siisanaysaa iyo haddii ay ka dhigo iyo baahiyahaaga iyo raaxooyinkaaga iyo balwooyinkaaga.
Marka adigu waxaa tahay dhulka intii qurahayda dhulku leeyahay waa insiga iyo jinka, cid kale waxba ma yeesho. De geedka waxba lama yeelo, caleen baa laga daaqa, dabeetana roob kalaa ku da'o, sidiisii waa caynkiisii. Laakiin cidda tirtaa dee waa jinka iyo insiga. Aafadaada mooye dhulku iin ma yeeshee, dhulku iin ma yeeshee, waxay eersanaysaa dadka alamsigiisa iyo insi iyo jin weeyo. Laba aaburkooda asidihinta keeno garashada ablowdiyo gudin jecel abaarta marba aag banayso erigo-anka, marba aag banayso erigo-an ka yeesho ufadiiyo dabayshiiyo omaskiiyo basaastiyo waxa umal harsanaya, waxa uumi shidayaa, waxa uumi shidayaa, waxa oon ka huraya, waxa oo ka baxaya, waxa olol ka kacaya, waxa omos ka hiraya, waxa omos ka hiraya, waxa baas ka uraya, waxa eel ku da'aya, waxa eel ku da'aya, sida dee pollutionka iyo inta waxa eel ku da'aya, ruqa udubadeediyo aradkeeda buuxaa, ololaha birtaadiyo hubka agabarkiisiyo aragtida hungurigiyo ambadkaaga weeye. Dabashada atoorkiyo qalashada ugeybkiyo umulraaca maqashiyo waxa dheri olkamayaa waa abaydinkeedii lagu cunay amaahdo naca aynabkaagiyo argagixisadaada urugada ku dhaliyo waxa damal abguure la engegay haraadkee berkeduhu asqeeyeen waxa lebi agoone ehelkiiyo bahdiisii ologii ku xeeraa laga guray unuunkee cidlo keli ku awdalan jabka eleladkeediyo axda geedka dhacayaa isir nugul damqaayo boqol eefidaadiyo aabigaaga waxa lumay ninog baa xusuusto. Hadba waxaad abbaartaa barta lagugu eediyo godka ooda roganku carre ideg haliilow ayax baad ku noqoto ilashada hamuuntiyo ilashada hamuuntiyo ilashada hamuuntiyo ardi baad ku gadato ahminkiisa nuurka ah ababkiisa naarta oqolaad ku shubato arraweeladaada ku addoonsanaysa waa caloosha arraweeladaada ku addoonsanayso waxaa tahay afmadhandiid abxaddiisa gaalka ah waa calooshii. Haddana ila calooshu waa gaale hooyadu waxay ku odhanaysaa dee iimaankaaga iyo diintaada iyo kitaabkaaga ii iibi, waxay ku rid wax kasta xalaal markay gaadho heerka. Waxaa tahay afmadhandiid abxaddiisa gaarka ah weligii la iido calooshi lacayaar ragga calooshi lacayaar iyo ciilkaba korow daran dumarkana cirteed bogatiyo casarkii seexata u daran. Waxaa tahay afmadhandiid abxaddiisa gaalkaa weligii la iido dhulka araha ku joogo hadba ubaxa laaciyo aslantiisa diirto urtadiisa dabadeed ku abqaala ciid intaad buuxiso. Caawa dee waa iska ilaa caawa ilaa entertainmentkii iyo madadaaladii iyo qosolkii iyo maahe sacabkii iyo run baa laysu sheegayaa. Intaad buuxiso ka dherigto ayaa dabeedna bantaadii iyo saxaradaadii dib ugu aasaysaa iyadii. Bal abaalgudkan ka waran, abaalgudkan tasaa u gurato saa tao saa tao saa marka dhigto ayaa dabeetana xagga dambe ka sii daynaysa. Intaasoo quraad u joogtaa waxba kuma celisid iyada ila iyada waxba kuma celine. Dee anigu baa kow ka ah waxaan idiin sheegayo. Waxaa tahay ma tashanaa unbaa dee u jeedaa. Waxaa tahay afmadhandiid abxadiisa gaalkaa weligii la iido dhulka araha ku joogo, dhulka araha ku joogo hadba ubaxa laaciyo aslantiisa diirto urtadiisa dabadeed ku abqaala ciido uskagaynta mooye abdo kaama dhalato, abda kaama dhalato. Waxa eel dul yaalla waa careebadaade, careebana dee waa baalinimadii. Waxa eel dul yaalla ee bac iyo daasad yaalla waa careebada iyo laf yaalla waa careebadaade. Mar awoowihiiso mar ayeeyadiiso waa abaalgudkaagii rabbi kugu aqoon jiray. Aadankii la yidhi jannada iska joogo adiga iyo wadaadaadu dee halkiina waxaad doontaa ee dabta iska daaqay geedkii dabeedna ku sii daayey. Haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay waxaanaan sheegayo jannadii. Waxaa tahay arkaaqaad ibtilooyin badan loo marba saar eryanayo hadba aafo dhabatiyo ololaysa kiciso mahad lagu idlaystiyo marba deeq afrogayo axankiisa cunaye ha ku eeran bixisada marba lagu agdhigayo ajashaadu sugan tahay. Intaa waa lagu xujaynaya balada tanna ku day, balada dhibtana, balada culayskana saar, balada sidana ku day. Tii la sheegaya lalaa usha agteeda lagu dhufta hadday garan weydaa dusheeda lagu dhufta. Markii 100,000 jeer hareeraheena lagu dhuftay aynu dhaadi weynay dee waatan korkeena ku dhacaysa caawa.
Waa tan korkeena ku dhacaysa. Ha ku eeran bixisada marba lagu agdhigaya ajashaadu suran tahay. Xaqiiqa ka cararun, ka cararun xaqiiqada, xaqiiqada ka dhuuma, xaqiiqada ka carar. Dadku waa ab culus yahay, dadku waa ab culus yahay. Waynu karaamaysannahay, waynu mudannahay, wax badan baynu karraa, wax badan baynu awoodnaa. Kaynu caawa ismoodayno ma nihino, waynu ka karaamo weynahay, waynu ka awood badannahay, waynu ka laxaad weynahay. Haddii aynu heli karno raganimada aynu dee doonan karno. Dadku waa ab culus yahay, ohli maaha weelkiyo lagu rido alaabtee, ha addoomin garashada. Inuu ab culus yahayna waxaa kugu filan Maxamedna salawaatullaahi wasalaamu calayh, isagoo aan diyaarad raacin waxba raacin un baabu dee Sidrat almuntaha ka gudbi. Sidrat almuntaha ayuu ka gudbi. Markaad karaamaysantahay baa lagu tusayaa inay meel waliba kuu furan tahay. Yacni awoodahaaga markaad jidka saxaa marto ayuu baa lagu tusaya inaanay waxbaba ku xidhin, ilaah yar uun meel walba ku furmayso. Dabeedna Maxamed intuu halkaa ka duulay simbali, isagoo kharash ma bixin, tigidhaba soo goosan, ayuu Sidrat almuntaha Jibriil markay wada marayeen ayuu yidhi Jibriil, anigu halkaa xariiqaa ma dhaafi kare ee soco. Oo uu yidhi ahaa hunaa yatruku lkhilu khaliilahu, waarba meeshanaa meel laba saaxiib ku kala hadha ah, dal iyo dadtooda garan maayo. Uu yidhi haddii aan halkaa dhaafo laxtaraqtu min nuuri rabbi. Jibriil baa yidhi wallahi halkaa xariiqa haddaan dhaafo ilaahay nuurkiisaan ku gubanaya, waayo anigu karaamadaydu halkanay ku egtahay, laakiin adigu dee waad iga karaamo weyn tahayoo khayra khalqillaahi baa tahay, bani aadam baa tahay, hore u socuu ku yidhi. Waa tan markaad karaamaysan tahay awoodaha aad leedahay. Dabeetna Nebi Ciisena intuu yimi meyd ayuu toosiyey, dabeedna qof dhegala ayuu dhegii u furay, dabeedna qof indhala ayuu indhihii wacu siiyey, dabeedna shimbir buu dhoobu soo qaday, shimbir buu ka sameeyey, uu ku afuufay ruuxiisii, dabeedna way duushay. Intan oo dhammina waa markaad karaamaysan tahay, markaad bani aadamkii la sheegay tahay, aad karaamaysan tahay, inay wax waliba ku furan yihiin, inay wax waliba ay suuragal ku yihiin. Waxaa tahay ugaaskii hanashada adduunkiiyo ifka loogu hiishee, hala biqin awoodaha lagu furo albaabada xujadoodu adag tahay. Ka waran, waxaa tahay ugaaskii hanashada adduunkiiyo ifka loogu hiishee, hala biqin awoodaha lagu furo albaabada xujadoodu adag tahay. Axdi baa ku xidhayee magantaad ka oday tahay, marti adigu hawl noqon. Waar bal dhulkeenu sayidka iyo maasterka ka ahay ayuun baynu sacabada hoos haynaa leedahay, waxiidhi waxisi bal geedkan midha ka eego aad ka goosanaysaa, dabeetna ka dhaqaaqaysa. Waaba kii aad adigu maasterka ka ahayd baad adigu caawa marti u tahay, waad leedahay haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay inuu wax ku siiyo ka sugaysa, dhirta wax ku siiso, ciidda wax ku siiso, adiguna waa tay kii dee lagu yidhi maaragtay. Markaasaa dabeetana shimbirtii iyo eygiibaa iyo bisadii baa isku qabsanaysaan cad yar ama wax yaroo aan micno lahayn. Alkun laga warqaatiyo murti lagu ulgoostiyo waa adduun sarbeeba ah, waa abuur wacdara badan, waa astaanta hirashada, waa abbaarta xilashada, waa ilayska barashada, waa aqoonta gudashada, waa ammaan ku sugashada, waa ilaah ku garashada nafta lagaga eed baxo. Asli weeye raaridan waana amara weyn tahay orgobaynta bahalkiyo gudmo lagu ugaadhsado adiyad looma soo rogin. Idan bay ku joogtaa duluc iyo ujeediyo ahab bay ku tahay duni, erey bay ku timi qura misna lama astayn karo, ereyadu ma koobaan allaheeda mooye abtirshaana maba jiro. Sirta unugyadeediyo alifkiyo ya-deeda hadba sii ekaado, dadbanaa aloolkiiyo abjadkeeda dahanbaa marba adag gashanayo, ibaheeda sudanbaa marba aasan dhalayo, waxa aadmi garan karo eber maran ka dhigayo indhadaalis weeyaan. Abuurtaas maanta oo dhan baxdo iyo dhacdo haddaad geed qura istaahdo, bal haddaa midhaha ka raadina yaqiin iyo aar iyo qurux ka raadi, baxdo iyo dhacdo dhacamacdeed waxay kaa dhacaysaa adiga oo weli sii eegaya. Laakiin waxaanu macno lahayn oo markiiba ka jeesanaysaa haddii markaad midha ka weydo ee aad midha ka raadinaysa. Indhadaalis weeyo taxanaa arooriyo Taxanaa arooriyo udbaheeda saantaa waxa qooni hubisiyo waxa ay eegma baratiyo ina way ka badan tahay. Taxanaa arooriyo udbaheeda saantaa waxa qooni hubisiyo waxay eegma baratiyo ina way ka badan tahay. Ninku ayri dhaafiyo qof ayaama milicsaday oo manuu ka joogaa orod laguma jiidhee axadhkay ku tahay. Orod laguma jiidhee axadhkay ku tahay samo. Ifafaale mooye kol haddaan oo dorosyada berritii oo berri alabadeediiyo runta lama awaalkaasina lagu ogaan karin. Waxaa qoolka talada iyo fulinta iyo awoodaha ta ahaata weligeed cidi oolin karintaas way ka ood shishaysaa ardaygeeda waagiya nin aroorta sugayo nin aflaxay tin kama jarin nin irmaanta qaadiyo axad jiraba waa been afartiisa weedhood. Inkastoo aad ka taqaanid abuurta waxba kama taqaanid. Nin irmaanta qaadiyo axad jiraba waa been afartiisa weedhood. Isasiinta taadiyo anigiyo anaa huba runtu kuma idlaato ikhtiyaarka gaarka ah cidi kuma ahaato qof iskiis mahadsha maba jira adduunkii asalkeeda garashada ha ka dhigin ogaalka. Haddii looga awrdayo sadarada agnaanka lama helo asaaskee waxaa lagu ilaashaa isirbarashadeediyo wacdoofintaadii aayaheeda weligaa hanashada ku eelsaar oogsigeeda faralka ah xaajadeeda ugubka ah lama aragta kowda ah ku arrimi xadkeedii marba loo akhriyi jiray. Wixii la arki jirayna waxoodii baa laga akhristaa, waxaan la arki jirinna min subxaan allah laga qabsadaa. Ma irmaana weligeed igadh maaha yu-ashada lagu iba salaaxee marka ay asooshiyo markay uurka leedahay ilma rogashadeediyo ku baxnaani iimaan. Samaheedu waa iib ha amaahanteedoo oogadeeda waxa yaal ha ku urursan boobkee ogolaansho weydii. Iska guranne ogolaansho weydii waxa weeyaan waxa ku siiso adna wax ku celi, adna wax sii, ha ku dhaqaalayso adna dhaqaale. Markaa sidaasuu leeyahay samaheedu waa iib ha amaahanteedoo oogadeeda waxa yaal ha ku urursan boobkee ogolaansho weydii, iyadoo dee raalliya geela aroortii foofiyo soo daajiyo soo waraabiyo isagoo raalliya soo xereeyo dabeetna soo godlo oo maal. Laakiin adigu halka iska fadhiyo caanaad doonaysa, caano geel baad doonaysaa, karuur geel baad doonaysaa, adigu halka iska fadhiyo soo waraabin hilib geel baad doonaysaa, jeeri baad doonaysaa, bahalkii garabkii baad doonaysaa, halkeena waad iska fadhidaa. Waxaana doonaysaa yani maalin walba inaad 2 malyan 3 malyan aynu cunno ayaynu doonaynaa, haddana aynaan iyada waxba ku darsan mogta. Ogadeeda waxayaal ha ku urursan boobka ogolaansho weydii asturkeeda mooye yaan ayaanku kaa noqon furashada abguurka ah iyada laansaar oo astur mooye, laakiin adigu furo oo qaawi dee taas yaanu garaadku kaa noqon, yaanu ayaanku sidaa kaa noqon. Inka goosa mooye ha ku agagas dheeraan ashkir weeye qurux badan inannimo carteediiyo ugubkay ku tahay shay araggay ku wacan tahay afka laguma gaashee indhahana wax kaga guro. War ishaa baahane ishana wuxu reeb ay daawato oo ku ashqaraarto oo ku istareexdo oo geeda oo xoolo ah oo ugaada oo shimbira ah oo ciid daahiroo nadiifa ah oo xareeda oo ubaxa oo caleena oo tigaada. Inka goosa mooye ha ku agagas dheeraan ashkir weeye qurux badan inannimo carteedii waa gabadh ugub cartii leh oo ugub aan tin laga jarin. Inannimo carteedii ugubkay ku tahay shay markay camiran tahay buuxday macna samaysaaye marka ay qaawan tahay halkaad eegaba isha aad ishu ka soo noqoto iimaankaa kaa tegaya. Markaa waa ninuu loo soo dhigay aada u gaajoonayo oo wax yaroo bigaysa koob loogu soo shubay. Ashkir weeye qurux badan inanimo carteediiyo ugubkay ku tahay shay araggay ku wacan tahay afka laguma gacshay indhahana wax kaga guro. Wuxuu waa adduunyo lama suro agtaade waa la aakhireeyaa. Way ammaano jeceshahay waanay eesa badan tahay ma ilowdo godobaha ashtakooyinkeeda fara badan ayaantay kalahayd afeefto eedaheeda lama galo utinteeda lama xigo aanadeeda kugu maqan nafta laguma aamino abhinteeda badatiyo ergadeeda maragga ah ayoo laguma gees maro dembi oogideediyo aarsigeeda lama sugo, dembi oogideediyo aarsigeeda lama sugo. Intaas Waa digniino iyo ka noqo iyo ka noqo iyo ka noqo iyo arrin kuu biiraysa iyo xanuun kuu biiraya, hoog kuu biiraya. Dee ilaa maanta marka ay qabtu dhacayso, dee ha sugin, ila taasi waa ayaan darre, dee yaynaa sugin, ilaa way dhacaysaa, ilaa way dhacaysaa. Sidaa dhimashaduba u dhacaysay, dee rugmasho iyaduna u dhimanaysaa in wada ay dabeetana waxay jireen u dhacayaane. Indho lagu xaqiijiyo runtu aragga maahee aaminkeeda weeyaan. Dhulku aayad weeyo lama oga xogteediyo arrimaha sirteedoo xarumaha aboorkiyo aqalada dhalayda shimbiruhu ka oriyaan agaraada maaha. Hadda ka waran, dhulku aayad weeyo lama oga xogteediyo arrimaha sirteedoo xarumaha aboorkiyo aqalada dhalayda shimbiruhu ka oriyaan agaraadam. Waxaan waxba garanayo dama ma ahay, way nool yihiin oo waxbay garanayaan oo xil bay leeyihiin oo maantadan aday kula yaaban yihiin, been kuu sheegi maayo. Agaraada maaha dhagaxiyo aleeluhu dhaga awdan maaha, dhagaxiyo aleeluhu dhaga awdan maaha. Aamuskay ku nooshahay waxaa dhacaya ku og tahay, eegmaday ku tahay ruux. Wallahi way ka aamusantahe, wax walbay garantaa. Dhirtu marka oo kuwa goostaa ay soo dhex galaan way isu tebisa, waxay tahay arxallaawihii dhigyacabkii kuwa gudmaha iyo faashinka sitaa markay kaynta soo galaan dhirtu way isu tebisaa, waxay tahay kiibaa soo galay, kiibaa soo galay. Oo kuwa ka yaqaana markay aragto way salaantaa ama isagoo ha maqlayo inaad garato geedka la sheekaysataana maaha inuu isagoo aaminsan yahay maan waxba garanayne, inuu geedka kula sheekaysto adiga marinkaad martiyo aqoontaadu bay ku xidhantay inaad geedka la sheekaysato. Balta ka war adna waxaad u qabtaa hadda dee dhuxul baad ka dhiganaysaa. Eegmaday ku tahay ruux waa amuurku dagasho ah lagu dayo qof aadmiya. Isa suranta kayntiyo aydu maaha keliga, ooshu waa naf iyo reer, ummad baad dhex joogtaa amarkeedu culus yahay, agahaagu waa duul isha ba'an ka saahiday. Qofka ba'an ee khayrlaawa markay arkaan dhirta iyo umamka kale ee kaynta aad keligaa marayso, markaad keligaa marayso kaymaha, hadda fadhiista wax yar please. Kaynta markaad keligaa marayso umamka jooga marka dee way ku garanaya haddaad qof shara tahay xijaab bay kaa xidhanayaan, xijaab bay kaa xidhanayaan kii khayrlaawa. Dabeedna waxaa laga yaabaa in adigoo iska watay waxaad doonto waxaad soo adigoo taagan inaad kaadi ku sii dayso meel ay awliya harsanayso ama ambiya joogto ama malaa'iga joogto ama umam kale oo karaamaysan ay fadhiyaan, waanad si asluuba iyo dee walagu inaad kaadido, laakiin u kaadido sida ugu quruxda badan aad aadmi ku sheegan karayso, aadmi ku sheegan karayso ku samayso. Isa suranta kayntiyo aydu maaha keligaa, ooshu waa naf iyo reer, ummad baad dhex joogta amarkeedu culus yahay, agahaagu waa duul isha ba'an ka saahiday, lama ubateeyee yaan asluubtu kaa lumi. Meel kastaad marayso waa lagula socdaayo, khalqi baad dhex maraysa aan adigu arkayn oo garanayne, yaan asluubtu kaa lumin. Mar walba cid walba tus inaad karaamaysan tahay, xataa adigu sidaba ka dhigo shimbiro meel shimbiro midha xataa markaad dhex marayso inaad ilaa way yaqaanin iyo kuwa yaqaanin inaad uun karaamaysan tahay, iyaguna dee bal hadda eega inaad tahay kii karaamaysnayd oo ay dee sidaa ku yaqaanin unu garo, dabeedna sidaa u dhaqan. Wax ka awran baa tahay, wax ka awran, wax ka karaamo weyn baa tahay. Habka eyda dheregtee haki ababadaada iyo afarqaadka kibirka iyo allaaska nacaska ah. Iska qayli oo iska faranfardee maaha ee dee haki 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 mar walba xusuuso adigu qofka adigu yaa tahay, adigu yaa tahay, adigu dee waxaa tahay walaqad karamnaa bani aadama, waxaa tahay khaliifadii, waxaa tahay sayidkii nolosha, waxaa tahay ilaahay intuu abuuray kii ugu mudnaaye, dee tan xusuuso oo ku dhaqan weeyaan macnuhu. Wax ka awran baa tahay habka eyda dheregtee haki ababadaada iyo afarqaadka kibirka iyo allaaska nacaska, umushooda hurudiyo abixoorta dhalatiyo ubadkooda kala quban, aashaa ka aashaa adimada ka dhowr dhowr. Meeshaad cagta dhigaysaba waata layska raaco, waa laga raacay. Haddaad maqasho waxa weeye ciddu baad ku joogsatay aanad arkayn. Miyir soco way kaa urursanayaan, xataa jidkaaga halkaad cadinka dhigayso iyaga kuu banaynayeen, laakiin si timeka ay kuu banaynayaan halkaad cagta dhigayso ilaa naga leexo ku odhan maayaan, laakiin iyagaa kaa baydhaye si timeka ay kaaga baydhayaan kuwaan aanad arkayn aad dhex maray aad quursanaysa inaad waxba garanay aad haysataa. Awrka qooqay jinacyada, awrka qooqay, awrka qooqay jinacyada waa abeerku carashee, Al-alooska howlaha ha ku ridin amaaguur, bullashada amuurkiyo xerta alabaskeediyo ardaydooda shiranta ah nabadooda eexee cagta aayar dooh dooh. Amuurkaa iyo mulacaas xeer bay leeyihiin oo dhaqan bay leeyihiin oo xidhiidh bay leeyihiin oo hab nololeed bay leeyihiin oo haddii Ilaahay ka dhigo waxay leeyihiin, waxay leeyihiin, waxbay leeyihiin, intaasoo dhan bay leeyihiin. Hawsha ay hayaan ha kala qubin oo ha jiirin oo halayni, xil bay hayaane daayo, waajibkooda ha guteen si aanad adiguba u jeclayn waajib gudashadaada inay cidi iska kaa hortaagto. Mulacyada arooska ah, colka inanlayaalka, oryahooda diibkale, kal amaarka shalanqada, nafta idibilkeediyo unsigeeda baaqa ah ha ku yeedhin ugaan. Dhirta oday xidaariyo awliyaa ka dhalato waa akhyaar la moogyahay. Dhirta oday xidaariyo awliyaa ka dhalato waa akhyaar la moogyahay. Hal abuuro magacliyo waa abwaano qaarkood laga qoro aftahamada. Dadka way in garataa, qofka way u abtirisaa, ka ilaali dala'siga. Afka lagu xubeeriyo ixtiraamka kula hadal, ahlantaa xasilisee ha ku uursamaatee ehelnimo ku xadantee. Hadda waa dhirta. Ahlantaa xasilisee ha ku uursamaatee ehelnimo ku xadantee. Yaanay ooda kaa rogan, isha yaanay kugu gubin, yay afkeeda kugu xaman, bahal yaanay kugu odhan, axmaq yaanay kugu qorin, yay asaasa kugu tolin. Kiibaa soo galay markaad ku soo socotiyo markaad kasii socotaba de way xamataa dhirtu dadka, de yay ku xamanin, yay ku caayin, yaanay daaha kaa xidhan, yay ku habaarin. Arlo lama maleeyo uumiyaa ku filaye, yani adiga waa cid inta ku abuuran o dhan adiga waxbay kaa filaysaa, waxbay kaa filaysaa, nabadgelyay kaa filaysaa, inaad dabaysay kaa filaysaa, inaad wax tartid bay kaa filaysaa, nin la filayaa tahay. Arlo lama ilaa waxaa tahay sayidkii noloshee. Arlo lama maleeyo uumiyaa ku filayo, isirada dad weheshaa inta ina wehelisay adduunka ina kula nooli. Wax imbiiga maaha wax imbiiga aan waxba garanayn maaha ee ku aqoonso qirashada aayadaha ku soo degay sida loo asteeye loo tilmaamay inay wax garanayaan aayadaha qur-aankay ku cad tahay. Taas xeerkaasay leeyihiin oo ixtiraamka iyo xaq dhowrka ayay kaa mudan yihiin. Edeb baa hor joogtee ustayaanay kugu hodin. Edeb baa hor joogtee waa inay war nagadaa waxaad nagu falayso unbaa hadhaye, ma intaasunbaad wax ku garanaysaa adigu? Inay ku idhahdo war nagadaa taad nagu falayso, ma intaasunbaad sugaysaa, ma intaasunbaad wax ku garataa adigu? Sideedaad markaa ku noqonaysaa qofkii amranaa iyo qofkii haddii Ilahay ka dhigo karaamaysa haddiiba inta quraad wax ku garanaysa in lagula hadlo oo keliya tahay. Edeb baa hor joogtay ustayaanay kugu hodin, ka ka urursanaadee anshaxiisa jira noqo, abda kuma shadhaystiyo dadna looma ooyaa arag lagu xusuustaa, yaanu eersi kaa geyn arrimaha xuduud kale. Arxankaa garaabee doqon baa la eedaa, yaan axsaantu kaa maran, egmashada dadnimadiyo ku dhex joog aloosnaan, amranaanta kula dhaqan dad iyo inta kaleba, dad iyo inta kaleba. Dadku waa addoomo lama siin awoodaha alla lagaga maarmay keli lagu ahaadee ha ilaawin baqashada. Dadku waa addoomo lama siin awoodaha alle lagaga maarmay keli lagu ahaadee ha ilaawin baqashada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hore uu tilmaamay wuxuu jecel yahay halka kan inuu shahaado qadarina uu siiyo Aamine Cali Mire Cawaale. Marka waxaa ku qoran baan akhriyaya. Waxaan kugu hambalyeynayaa sida aada waddada runta ah u hayso, sida aada nolosha u aragto iyo sida dhadhansigeeda iyo macaansigeedu kugu hareero kugu hareerayaalo iyo weliba sida aada ugu heelan tahay in lagula wadaago.
Ku hareera yaallo, ku hareera yaallo. In lagula wadaago dhadhan macaanka nolosha, in lagula wadaago oo ay bani aadamka kula wadaago.
Waxaan jeclahay inaan aragtidaada, dareenkaaga, hiyigaaga iyo hankaaga kuugu hambalyeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad tubtaas sugan ku sii socoto ilaa aad halka ay ku go'to ka gaarayso.
Ku gororto aad ka gaadhayso.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aal bas. Okay.
Maxamed Ibraahim wuu mahadsan yahay.
Bas intaas waa intaasoo bas.